Dhibaatada haddaba waxaa lagaga baxaa Ilahi subxaana wa tacaala in laga baqo. Innaga hadda Soomaali baa nahay, ama waddankii aan lahayn aan joognay gaarkaynoo ahaa, ama kuwa aan dadka kale la nool lahay in gumaysiga ku jira aan joogno, midkaan doonay aan joogne, meel kastaba ama gumaysi baa madaxa naga garaaca ama warlord baa madaxa naga garaaca. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Ilahay baan ka baqi weynay. Xal kastaa la raadiyey, dowladda shisheeyaa lala hoos galay, mooryaan iyo jabhadaa la isu ururiyey iyo jiri iyo dayday, suldaanno iyo odayaa la isu keenay, waxba waa qabsoomi laaya. Waayo jidkiina wanaaggu jiray waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan baan loo soconin. Intii yarayda hadda meelahan Xamar in uun intay doonayba ha ka gaarteen nooc cabsi Ilaahay ugu dhoweyda dhacday, wakaa laleeyahay dariiqadii baa nabadgelyo lala seexdaa. Hadda Xamar intii Carta dowlad loogu soo dhisay, ka hor Jabuuti loogu soo dhisay, intii Soodara lagu shiray, intii Qaahira la isugu geeyey, intii Nairobi la fadhiye doofaarey dowladda lagu dhisay, wixii oo dhan, intii warlord iyo jabhad la samaystay, intii kaaba qabiile iyo imaamyo isu tageen, soo hal habeen nabad laguma seexan waayo. Markii la yidhi war maxaakimta sharciga xaggeeda aan aadno, soo nabad lama helin oo qashinkiina Ilahay kama xaaqin. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan, waad aragtaan soo maha. Marka waagii hore hadda wax badan baa isku dhex yaacaan u malaynay. Kenya waagii hore ninka qamiiska iyo koofiyadda qaba askartu dukumenti ma weydiin jirin, mutiyaadiini bay dhihi jireen, waa nin diinada naga daayay. Waxaa lagu yeertuhmaya alla ka cabsi bay arrintaasi ku sal lahayd. Qof toosan oo alla ka cabsi lahoo isdamarmariyo musuq maasuq aan aqoonin, may ninkan waa muxtarame inaga daayo unbaa diintaasaa loo tiirin jiray. Diintuna asaaskeeda waan soo sheegna alla ka cabsi wey. Saas darteed markii laakiin la arkay mid gadh iyo qamiis iyo koofiyad iyo cumaamad wata oo wax qasaya la arkay, karaamadii wax badan baa lumay. Markii Ilaahay inta laga cabsanayo karaamo iyo sharaf baad leedahay, sharaf iyo karaamo baad leedahay. Ninka xunna habeenkaa seexan maayo cabsi iyo walwal. Nin Ilaahay ka cabsanayaa yimid meesha haddii la yidhaahdo, habeenkaanba isaga balaayo usoo galbatay, isaga habeenkaan bay balaayo usoo galban. Waayo wuxuu og yahay Ilaahay ka cabsigiisa dadku hadday qaataan inay xumaato ka bixin meesha, isna xumaata inuu ka hara diyaaru maaha. Saa darteed ikhwaani, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Qoyskeenna burburaya alla ka cabsila'aan buu burburayaa. Maalin daa'ina reerihii gar iyo xaajaa lagu jiraa, sabab ninkuna xuduuddii iyo waajibaadkiisa Ilahay kagama baqo, islaantuna xuduuddeeda iyo waajibaadkeeda Ilahay kagama baqdo. Markii madaxa laisla dhaco maxaa diidaya? Qubqac qubqac. Waalidkii ninkuna reerka markay yimaadaan Ilaahay ka baqi maayaan qaarkood. Gabadha waalidkeedna reerka xaajadu hadday timaado Ilaahay ka baqi maayaan. Marka meesha lagu hardamayo waa gurigii lagu hardamaya carruurta dushooda. Marka Ilaahay cabsidiisa haddaan ka cabsanno qoyskeennu wuu toosi, wax walba waa inoo hagaagi. Maalinkaad god ku dhacdo ay bala kugu habsato ee tidhaahda adduunkan dib dambe raja ma lihid, eed kafankaaga intaad huwato aad dhimasho isu diyaarisana, haddaad Ilaahay ka baqi jirtay Ilaahay wuu kaa saari. Ilahay qur-aankiisa wuu ku sheegay, aayaadkaan soo akhrina maahane tusaalayo baa layna siiyey. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam soo kii doonta raacay ma ahayn? Wa ina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakaana min almudxadiin. Waa la qori tuurtay doontii markay dhaqaaqi weyde. Qori tuurkaa ninku ku soo baxaa la badda ha lagu tuuro, nolol waa ka sabray ninkaas. Fasaahama waa qori tuurto, fakaana min almudxadiina, kuwa laga adkaaday ku jiray, isagoo qori tuurka ku soo baxay in la tuuro. Markii la tuuray maxaa dhacay? Faltaqamahu alxuutu wahuwa mulim. Saadii biyaha loogu tuurayba bahal malayoba nibidii waxaa tidhahdaba afka kala haysun buu dalaq yidhi caloosheeda. War bad ha lagugu tuuray cidlo ah oo baddii weliba af malay sii gal oo badda salkeeda haddana ha kula aado. Nolol rajaynta leg baa laga qabaa. Halkaa Ilahay wuxuu kaga soo saaray taqwadiisii hore, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcauun. Halka ciidan maa u gurmaday, mise tol baa isu yeertay, mise qaaraan baa loo ururiyey? Mid maqasheen? Halka Ilahi wuxuu kaga soo saaray falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, haddii aanu ahayn xilligaa ka hor kuwa Ilahay u tasbiixsan jiray dikrigiisa badin jiray, lalabitha fii batnihi, caloosha malaygaan buu ku jiri lahaa ilaa yowmi yubcauun, ilaa qiyamada laga gaaro, waagaasa laga soo saari lahaa. Lakiin hadda maxaa loo soo saaray? Ilaahay buu ka baqi jiray. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan buu ahaa. Innaga waxaa laga yaabaa adoo bannaankaa ordaya oo carari kara halkaas oo kaleeta ciriiriga weli miyaad gashay? Haddiise uu qofku halkaa galo Raje intee leeg baad ka qabtaa nin yaxaas qaaday oo webi la tiimbadoo salka la aaday? Raje intee leeg baad ka qabtaa in laga soo rido? Isaguse haddii uuba calooshii malayga galay, raje intee leeg buu qabaa inuu noolaado? Haddana waa noolaadayoo adduunkaasuu sii ordayoo bannaankaasuu wareegay. Sababta Ilahay buu ka baqi jiray. Rabbigii Yuunus halkaa ka soo saaray cabsi uu ka cabsan jiray darteed, adigina uu kaa saarayni baad u malaynaysa inaad ka cabsato. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan kaasi Yuunus weeyo, nabi buu ahaa, an maanaa nabi hiigsan kara. Hal tallaabo hoos u soo deg. Tabaraani fii mucjamihi iyo Allaalakaa'i fii karaamaati alawliyaa iyo Abu Nucaymin fii xilyatihi, Xaakim fii mustadraki ay ku wariyeen. Wuxuu yidhi doon qoryo ahdeed alwaaxda ah baanu raacnay, hir iyo mawjad baa nagu kacdo, markaasuu xarigu noo go'ay. Maalinkii dambe yidhi hirarkii nagu dhacaya alwaaxba alwaax bay u kala fuqday doontii. Wuxuu yidhi midin baan isaga dhago, waxaan inta naftu kaa baxaysa ama tabar gabayso kan uu isaga dhagalow. Wuxuu hirkii tuuro tuuro tuuro, wuxuu yidhi meel bannaan uu ii saaray. Bannaankii markii loo saaray isagoo socduu meel goda ku dhacay, tabaruu kaga baxa ma leh. Isagaa ka sheekeeyey, waana riwaaya, waa riwaaya aasaarta asaanideedu saxiixa tahay wey. Libaaxa igu soo baxay, meeshii libaax badan bay lahayd. Wada nin bad soo tuftay oo meeshii uu ku kufay ka bixila, libaaxna ku soo baxay. Dhallinyarada magaalada waxaan u mayn libaaxa aad uma gartaano. Waxaa la dhihi jiray waagii hore adoon libaaxa arag markuu kugu soo dhow yahay jirkaaga jirriiciya qamandhacyaa kaa kici bahalka haybadiisa. Markaad jirriicooto waad fiirfiirin, war ma libaax baa ku jiraan dhihi jiray meesha baadiyaha markaan joognay. Bahalka adoon arag aad jirriicoonayso, adoon tabar lahayn oo kugu soo socdo. Markaasuu wuxuu yidhi fatamaddada wa tamata, wuu jimicsaday deedna libaax markuu aad wuu jimicsadaa. Markaasuu igu soo tallaabsaday buuri. Intuu qori qaado jac iskama dhihi karo, tabarba ma hayaba. Laakiin libaaxii Safiina ma cunin. Libaaxii baa soo saaray oo waddada keenay oo jidkiiba ka soo tusay. Safiina wuxuu leeyahy waxaan ku idhi yaa Abalxaaris, Abalxaaris waa magacyada libaax mid ka mida wey. Ana safiinatu mawlaa rasuuli illahi sal ly slam, safiina oo nabiga mawlihiisii aan ahay aan idhi. Hadda waxaa la dhihi lahaa libaaxa gaajaysan oo raqtaalla ku soo baxay, safiinaan ahay iyo Cali baan ahay iyo Cumar baan ahay iyo Abubakar baan ahay, muxuu ka garan? Safiina wuxuu leeyahy markaan sidaa iri buu istaagay, markaasuu foorarsaday sidii nin fikiraya, fata'ta'a ra'sahu, madaxuu foorriyey buu yidhi. Cabbaar markuu taagnaa buu igu soo dhaqaaqay buu yidhi, isagoo dareenkaygu saan ka arkayay isbedelay. Wuxuu yidhi lugtuu hoosta iga geliyey, bannaanku ii soo qaado, uu iga soo saaray godkii. Waan istaagay, wuu garab istaagay buu yidhi. Intuu nunu yidhi afaanan garanin buu dhaqaaqay buu yidhi. Intuu saynta igu dhuftay buu dhaqaaqay. Waxaan u qaatay buu yidhi soo raac. Waan iska dabagalay buu yidhi. Meel aan jooga ma garanayo, cir iyo dhul meel aan joogo isma garanayo. Wuxuu yidhi waddaan ku soo dhacay, wadduu igu soo riday, waddadii buu dhinaca Maka u qaaday. Markuu xoogay qaadeen anna ka soo daba qaaday, wuu ka baxay buu waddadii garabkeeduu istaagay. Waan soo garab istaagay buuri. Intuu reebay oo saynta igu dhuftay baa waxaan u qaatay buuri maca salaama. Dhinacaan u qaaday wuxuu yidhi ma garanaya xataa Maka dhankeeda iga jirta inay tahay. Markaan dhaqaaqay cabbaaran sii socdaan dib u soo fiiriyey buuri. Intuu madaxa saa yidhi buu duurkiisii ku laabtay buuri. Saa u soo socday waddadii Maka la soo gashay. Adi hadda ma dhihi lahayd libaaxaas inuu ninka cuno rabay in laga afqabtay oo godka ka soo saaro oo uu soo tuso waddadii oo intuu sagootiye uu ka soo noqdaay? Libaaxa Ilaahay baalo addoonkiisu yahay sooma suu rabu ka yeeli. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan. Tanna waxaa laga yaaba inaad dhahdaan Safiina mawlaa rasuulillahi saxaabi weeye, saxaabi maanaa hiigsan kara.